Waxaan doonayaa halkeena kaga hadlo warar xalay aan ka dhegaysanayey saxaafad ku sheegan Somaliland ee booqaashka oo inama yararoo Ilaahay ku dhaarnay dadka ii sheer gare, ii laagsaar, ii maxay oo waashay dee. Qofka hadduu isku kalsoon yahay waxaa kulamaba hadlaba. Aan weligay sheer gare iyo maxay uma socdo dee sheer iyo waxaas. Waxaan u socdaa fariin aan dadka u gudbinayo. Haddii gaadhaysana ha gaadha, haddii kalena maxaa sheertooda iyo waxaan daanu lacag kuma qaato. Arrinta xildhibaanada sharciga jebiyey iyagoo ah hay-addii sharci jebinta ee dalka ugu sarraysay, nasiib u helay inay fadhiistaan kuraasida baarlamaanka, haddana aan ku simin ee fataaliin ka noqday qarankii Somaliland ee magaca iyo sumcadda ku heleen, kuwa uga dhibaato badnaa ay ku dhex gaajoonayaan. Cudurka iyo xumaanta iyo cugdadda Cali Xaamid Jibriil iyo haysa ina ka yare Tantooma laydhaa iyo ina ka yare Maxamed Abiib laydhaa iyo ku Maydhana laydhaayo mar maayir ka ahaan jiray Boorama oo wax ku dhaceen oo cudur uun caloosha isna ka gala virus waxay ka heleen dalka sharci jebinta ay ka heleen. Laakiin qofku hadduu Ilaahayna ka biqi waayo, ummaddana ka biqi waayo, ifcal maa shayta, waxaad doontaba samee. Ilaahay baabaad ka biqi weyda, Ilaahay baad sharfi weyda, dadkii ku shafray baad sharaftoodii ku ciyaartay. Marka waxaad doontaba samee, sharci kuma qabanayee. Haddaba war xalay ka baxay waxaa saxaafad ku sheegta Somaliland oo ka hadlayay Aadan Xaaji Cali iyo maxkamadda dastuurka ah. Warkaasi war bahdilan oo shakisan oo aan macno lahayn buu ahaa. Kow, marka koowaad, hay-adda sharci ilaalinta ee ugu sarraysa dalkani waa hay-adda dastuuriga ah ee maxkamadda sare. Marka koowaad, maxkamadda sare ee guddoomiyaha uu ka yahay Aadan Xaaji Cali, garsoorayaasha toddobada sagaalka ana leh, iyadaa ka koowa ka mimbara sharci jebinta dalka ka dhacday ilaa maantana ka socota. Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare oo ah ninka la sugayo inuu sheego doorashadii, ah ninka axsaabta iyo hay-adaha dowladdu markay isqabtaan kala saara, arrinta kutubashada sharciga ee nimankaa xildhibaanada ah qaybta ugu libaaxsan buu ka qayb qaatay. Xeeraalinta Somaliland haba gamado intii hore, laakiin markanay toostay ay wax ka qabanaysay, cidda lugta u qabatay qaranku Aadan Xaaji Cali buu ahaa. Doorkii sharci ilaalineed ee dastuurka ahaa dalka kama qayb qaadan. Weliba wuu la safto, wuu soo daayey. Muxuu ku soo daayey? Intaasoo dembi oo ka cadka uu maanta sheegayo ayaa xukuumadda ku haystay oo xeeraalintu ku haystay oo dalku ku haystay. Markaa Muuse Biixi baa haysto oo looma qabanayo. Markaa Muuse Biixi baa haysto, xilka qaadis, xayuubin midna may samaynayn. Muusaa la bahdilayey. Ummadda qaran iyo qof kale garan weyda baan dhex joognaa ee hay-adaheedii ugu waaweynaa ay jebinayaan. Ninka Xirsi laydhaa ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankan arkay maalin dhoweyd, kiyoo ina Khaliif laydhaa Tantoomo haysta oo leh hay-adda baarlamaanka waxaan leeyahay ina kaa yar xasaanadda ha laga qaado. Maxaa looga qaadaya? Miyaanu ahayn kii shalay akhriyey Xirsi qodobadii uu ku difaacayay Maxamed Abiib Intuu ku yidhi Faratoon anigaa xukumayo sheergaraynaya ka baxa, ayuu yidhi Maxamed Abiib xasaanadiisa lama taaban karo. 53 baa u codeeyeen xasaanadda loo daayo. Maxay yaal tobanna waa maxay ka aamusan anama woosoo kii gariiraya Xirse bahal jaahil oo wakhti helay kolba mid intuu sharciga iyo baranayo sida tayga loo xidho baan ku dhex dawaqnaa oona wereeriya. Xirsi kow isaga ka ah. Muxuu markaa midna u odhanayaa ha laga qaado, midna iyo laga qaado? Adaa jabiyey Maxamed Abiib, adaa la baxsaday tuuggii ummadda qaranka iyo sharafta dalkaba baabi'iyey. Ninka guddoomiye ku-xigeenka golaha ah baa jabiyey. Ka ku sii xigaana waa ka daran bay Cali Xaamid Jibriil leer meel lagu dili jiray iyo meel ku xanuunsaday dalka intaa leeg waa mar wasiir ka yahay iyo mar guddoomiye ka yahay iyo mar wasiir wax walba ka yahay. Soddonkaasna saan ugu dhex irowna meesha. Cali Xaamid maalinba kuu soo dhoweeye waddankani, maalinba ka fuudkiisa cabba, maalinba kay sharafto ayaa ugu cay xun oo ugu calool xun. Dee golaha ku-xigeenkiisuna Xirsi yahay, ku-xigeenkiisa kalena Cali Xaamid yahay, maxaa laga sugaya? Mise maantuu golo noqday Xirsi markuu leeyahay ka yaree ina Khaliif ha laga qaado? Waa wada sidaa, waa shakhsi nacayb, waa Muuse nacayb. Muuse dartii buu markaa u dagaalamayey, umuu dagaalamay sharci. Maantana wuxuu leeyahay ina kaasaa dembi galay. Allah wixii meeshii dhegeysta ku yaal khasaara fooqa alkhasaara. Aadan Xaaji Cali waa nin sharci yaqaana. Aadan Xaaji Cali waa nin sharaf leh. Aadan Xaaji Cali waa nin asluubiya karaamo leh, waa nin wax badan qabtay, waa nin dadka rajada ku soo celiyey, waa nin xilkii ugu dheeraahaya guddoomiye maxkamadeed. Laakiin arrinta xalay dhacday ee eedaynta xildhibaanadii Jabuuti qarannimada Somaliland ku soo dumiyey, shirka qarannimada halista ku ah ka qayb galay, goorteed ma aha. Aadanoo adaa dabiibtay Maxamed Abiib qaranka kii u xidhan, halkaad kaga giijin lahayd, halkaad adigu eedayn lahayd, halkaad golaha baarlamaankana awoodda kaga qaadi lahayd ayaad adigu soo daysa. Wuxuu doonaa inuu sameeyo, xaq buu leeyahy. Dee adaa soo daaya, maxaad u qabsan? Muusuu necba maaha markaa dalka muu necbaynaya qaranka? War Muusuu ballaadhnaaya, war Muusuu dulqaad weynaaya, war Muusuu awood weynaaya, geeska Afrika iyo caalamkaba u lulay. Dee wax kale iskuma haysan, xaafadiisana iskuma haysan, aqalkiisana iskuma haysan, shaarkiisana iskuma haysane. Waxa uu ka fataalaya ee qaranka Maxamed Abiib 10-ka baasaboor ka sitee, shalayna uu kula ordayey Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii waanu kugu soo horgowracnay ulahaa. Cali Xaamid Jibriilo uu qosolka iska soo ag sawiray, yaa u sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu saacaddaa isaga dilayo? Libax bay hoosta ka gelgelayaan. Ninkii waanu soo gowracnay, ninkii waanu soo dilay. Lacag yaroo fataalnimaada soo qaadanaya inuu huteelada ku dhex sumay inuu kaga jaray baa wallaahi ma yaqaanaan. Laakiin waa kow xildhibaan sharaf dal jooga, mushahar ku qaata, magac ku leh, martaba ku leh, shidaal iyo gaadhi iyo esbeeso, oo haddana dal kale fataal u ah. Adduunyada wax ka xun ma jiro. Marka Aadan Xaaji Cali waxaan leeyahay, ina kaa adaa damintay, inamada kalena ina kaasa eegteen. Sharci jabinta koowaadna adigaa leh, maxkamadda dastuurigaa leh. Aadan Xaaji Cali baa loo damiintay Maxamed Abiib. Xalayna waxaan arkayay warar ku eedaynaya inay ka qayb galeen shir qarannimada Somaliland ka soo jeeda. Ma iyagaa habeenba qarannimo difaacay? Ma iyagaa habeenba ummadda ka aamusay? Ma iyagaa ummadda habeenba ka xishooday? Waxay cunayaan inuu masaabiir yahay iyo quraarado maana ogeyn, inaannu ku maqannahay maana ogeyn, in malaayiinka qof ee ka aamusan ay ku hor xaragoonayaan ee sidaa u eegaya ay ku maqan yihiin maana ogeyn. Aadan Xaaji Calow, inamada adaa geeye halkaa, adaa Xeeraalintoo eedaysay oo xidhay oo sirdoonku madaarka ka qabtay, hay-adaha dowladda halkaad kala shaqayn lahayd, adaa yidhi xasaanadiisii inuu leeyahay, dembina waa lagu waayay. Baguu dee maanta meeshuu doona kaa mara. Baguu wixii aad kala gashay, waxaad kala hadashayba jibiyey. Ya marka waxaan leeyahay, waxbaa ku rafanin ee afartan inane hay-adaha dalka baabiiyey ee ummadda ka aamusay ee ummadda xaqooda ku maqanya baad kow ka tahay. Markaa maantana eedayntaadu waa eedayn cayntayna uun. Adiga awood leh inaad xidho, adiga awood leh inaad xasaanadda ka qaado, adiga awood leh inaad ku soo eedayso. Dembiga qaran bay galeen. Midda labaad, sharci yaqaanna waa tahay, dadkana sharciga ma yaqaanaan, waxaana u aqoon. Kow, waxaa ka mid a qodobada xakamaynaya xildhibaanka: xildhibaan la doortay oo xasaanadle lama xidhi karo haddii aanu markaa dembi faraha kula jirin. Ilaah baan kugu dhaarshay, Aadan Xaaji Calow, qodobkaasi maanu sidaa ahayn? Ilaah baan kugu dhaariyey, kan Xirsiyow, Xirsibadow baabuu ahaa dee wakhti hele, miyaanad akhriin xildhibaan la doortay lama xidhi karo haddii aanu dembi dalka qarannimada ka soo horjeeda faraha kula jirin? Inamadaasi, Aadan Xaaji Calow, sanadkii saddexaad bay fadhiyaane, nin keliya oo qarannimo u shaqeeyey miyaad aragta? Xeer keliya oo qarannimo ansixiyeen maad aragta? Maalin keliya qarannimo difaaceen maad aragta? Iska daa waxay difaaceene, faardaaca iyo daacaqurunka iyo xumaanta ummadda ay la hor joogaan golahaasi ayaa ummadda niyad jebiyey, qalbigana kaga kaatisay. Difaaca cadowga ay ugu jiraan, kala boobka cadowga ay ugu jiraan, u hadalka ay cadowga ugu jiraan ayaa solesta waxaan xaggee ku dagaageen. Ilaahay sharafta idinka qaad, sharaf ma lihidin. Ilaahu nafta ha naga qaadan annagoo aragna dadkaa waayahoodu halkuu ku dambeeya mooyaane. Waa la jiri, waana la jiri doonaa, xaquna wuu caddaan doonaa, adduunyaduna maantuun maaha. Laakiin maalinteeda idinka kici mayno annagu, idinkuna maanta iska tunta. Aadan Xaaji Cali waxaan leeyahay, war waxaana dalkan gaadhsiinima yaale, ha isku kaatin. Maantana intaad eedayso, berritana waxbaa lagu waayin baa laga baad odhane. Waxba ha ka dhigin kiise, waaba la iloobay nimankana, inaga daa. Ka Xirsi laydhaa gudoomiye ku-xigeenka golahana waxaan leeyahay, imaantakaaga golaha xaaraan aha oo xaqdarra aha, aba iska daa inaad cid eedaysa. Aduga waxaad jabisaa diidays, adoo Maxamed Abiib sii daayaad ina Khaliif eedaynaysa ka yaree tantoomo, miyaanad aduu wax kuu dhinaan oonad see ahayn? Marka Aadan Xaaji Cali waxaan leeyahay, saxaafaddu way kula shaqaysay, raggayga ugu waaweyn waan kula shaqaynay, laakiin wixii qarannimada ku xun cidna uga xishoon mayno, adigana kaaga xishoon mayno, xildhibaanna kaga xishoon mayno, guddoomiye baarlamaan kaga xishoon mayno, madaxweynena kaga xishoon mayno. Aday dilay goormaa idoordoolla iga qaada. Maxaa guusha Daarood lahaa dabacayuun siiye buudhi. Waxaanad aduu gelin Aadanow iyo Xirsiyow, Xirsigoo dhan ima qaabilna ninoona ilmo dambe Xirsi ha isaga baxe. Run baan idiin sheegaya. Xirsi, xirsigan, xirsigii kale, xirsigii kale. Marka waxaan leeyahay, Aadan Xaaji Cali, waxba shaadhka ha iska saarin. Maxay tidhi islaantii? Wadaadow ha iska qoyna, wadaad kalaa jooge. Mawlid buu reerka ka akhriis lahaayo show wadaad kale ugu horreeyey. Ku kaloo reerka ka xigay baa soo galay, weysuu xaggaa dambe la maray muska. Aw Xasanow, aw Xasano, ha iska qoyn bay tidhi, ha iska qoyn.